Haya.
Een halkii baan ka soo kacay. Maalintii dambe waxaan u sameeyaa khalad ama aan u soo daahaa si xafiiska lii geeyo.
Haya.
Ogaan ogaan.
Haya.
Xafiiskaa lay geeyaa. Maalintii dambe uu igu yiri lambarkaaga ii qor. Taleefonkii baan u dhiibay.
Haya. Mhm.
Uu qortay. Lambarkii buu qortay.
Haya. Haya.
Lambarkii markuu qortay ayaa goor maqrib laga soo baxay cishana aan la gaadhin
Mm.
buu ii soo wacay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Marka codkiisa maan garan. Hiblaayeer ii waran isaan ku odhan waan fiicanahay alxamdulilah.
Mm. Mhm.
Markaasuu yidhi haa, miyaad i garanaysaa? May, kuma garanayo. Halkaasoo istaag masaajidkaa dabadiisa aad ogaati qofkaan ahay. Masaajidka dabadiisa soo istaagay, maamulihii oo dharka uu xidhan yahay suu u taagan yahay cadarka ka oraya inan baa ku soo tacabtay ku soo feedha go'day say uga shaqaynaysay.
Haya. Haya. Haya.
Markaasaan ku idhi haa okay, ma adiga? Haa aniga weeyaan. Okay.
Mhm.
Een, ka waran haddaan xiriir sameyno? Arday gabadh waxaa tahay maasha allah, waxaa tahay gabadh soo jeeda, waxaa tahay gabadh qurux badan, waxaa tahay gabadh bislaatay, waxaa tahay gabadh taagtaagan, waxaa tahay ammaan busaa dabada iiga galay.
Waa maamulihii.
Waa maamulihii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaan ku iri dee taagtaagnida inaan taagtaaganahay waan isku ogahay.
Mm.
Een, waxaa xidhiir sidee ah? Markaasuu de xidhiir waan kaa helay, waan ku jeclaaday, waan sheekeysanaynaa, haddii markaa aynu iska helno waan ku guursanayaa, in anigood soo jiidatay dookhaygii baa tahay maamulahaagii oo sidaa kugu yiri ayaad odhanaysaa may.
Mm.
Markaasaan ku uri may, xaasho inaan ku dhahdo may.
Mm. Haya.
Marka aniga igama aha maamulaha horta arday hablahoo dhan aan dee isku da'aadaha nahay, macallimiinta iyo maamulaha waa laga wada qof mid kastaaba waxay odhan jirtay wuu iga helay, wuu isoo eegay, wuu i bahalkiyey. Waxay ii tahay jaanis weyn maamulihii meeshaba maamulayay inuu xidhiir iisoo bandhigtay.
Adkaatay. Weligii maamulo mala sheekaysan hablow? Kulli qaar badan baa maamulo ku gaadgaaday. Yaa. Haya.
Halkiibu waxaan ahay markaa qof dhib badan oo fawdo badan oo rabash badan oo iskuulka gruub dhan iyadu wadato kaabe u ah.
Haya.
Boos.
Wallahi qaar badan baa haa soo qoray. Maamulahay ka adeegteen. Ku soco.
Een, halkiibaa waxaa dhacday maamulihii halkii baan ku odhi haye, taleefonkii baan ka soo baxnay, message buu ii soo qoraa, message-yaan u qoraa, asxaabteydii baan maalintii dambe ku odhi kaalaya maanta xaraabaan idiin hayaa.
Haya.
Hadalkii sheekadii adduunkaba maanta anaa idiin haya. Kii maamulihii baa ila soo hadlay, lambarkayga maalin dhaweed iga qortay, halkaasuu soo istaagay, saasuu igu yiri, sidaasaan ku idhi.
Haya.
Markaan ka dhaqaaqayana dhabankuu iga sii dhunkaday.
Mhm.
Markaasay waa wareeyay, muxuu kugu yiri? Maaseejada uu iisoo qoray ila akhrinaya.
Hablii baa kula akrinaya tusaysaa.
Haa, maaseejadii bay ila akhrinayaan.
Bilaa sir baa tahay adigu ye.
Ma rabo anigu ninka naagta leh, naag buu qabaa, maalin dhaweyd guursaday, hadduu ii doono intaanu naagta guursan mu aniga i guursado.
Haya.
Maamulaha inaan la gooyo dhabarka ka jebiyaan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Maaseejadii baa layla akhrinayaa. Kanaan u qoray, kanuu iisoo qoray, kan kalaan u qoray, kanuu iisoo qoray. Miyaad ogtahay wasakhu wuxuu igu sameeyey? Markuu sii dhaqaaqay dhabankuu iga dhunkaday, anigaba naagtiisii buu imooday.
Hmm.
Markaasay waxay leeyihiin la sheekayso, waxaad ku tiraahdaa lacagan shopping siistay iisoo dir, waxaad ku tiraahdaa aniga waad aragtaa saan u ekayda gabadha quruxda badan baan ahay kaa xidhxidhana, naagta iska soo furadaad aniga i doonayso. Waxay iigu yiraahdaan iisii akhriyaan baan hadhow maseejka u qora.
Haya. Waa lagu diraaba adiga baal caadi ah marka sambacad baa tay weyn.
Markaasu wuxuu leeyahay markaasuu wuxuu leeyahay markaasuu wuxuu leeyahay tan guriga iska joogtaa waxba ma kala oga, geeridii nebiga ma oga, nebigii goormuu dhintay haddaad ku tiraahdo ma oga inuu nool yahay u haysata.
Mhm. Alayhi salaatu wasalaam. Haya.
Waa xaaskiisii calayhi afdal salaatu wasalaam, xaaskiisii weeyaan ilmaha u dhashay iyadoo sideedan u xidhxidhan u taagtaagan uu soo guursaday, isaga ilmaha u dhashay ayuu wuxuu ku leeyahay waxba ma kala oga.
Mm. Mm.
Guriga iska joogta. Markaa gabadhiisu waa gabadh wadaadoo xijaabo waaweyn xidhata oo guriga uun.
Haya.
Calaykum assalaam doctor, waan ku arkay, waan ku soo wici doonaa.
Haya.
Waa gabadh wadaadoo guriga iska joogta weeyaan. Annaguna waxaan nahay hablo yararo markaa fawda ahoo labiska markaa soo baxa iyo kareemka markaa soo baxa iyo waxa markaa soo baxa, filimka markaa soo baxa, musalsalka markaa soo baxa ka sheekeynaya.
Haya.
Adduunyadaba waxaanu haysanaa waxaan aanu ka sheekeynayna inay tahay.
Mhm.
Ninkii adigu la sheekaystay, ninkii waxa dee waxaan u qoraa message intaasoo hablood aan isugu tagno ee midba fikrad keentay oo qurux dhaafay. Markaasay qalbigiisa toos ugu dhaca.
Haya.
Inta badanna qofka daacadda ah ayuu jacaylku ku dhacday. Isagu jacaylkiisu daacad buu iga ahaa, aniga wuxuu islaa gabadha yar hadday ku yeesho aad ku labaysatid.
Haya.
Laakiin aniga lugoobay iga ahayd.
Mhm.
Wuxuu igula heshiiyey, waxaan kula heshiiyey meherkii, waxaan kula heshiiyey inaan guursado, waxaan kula heshiiyey xilliguu isoo dooni lahaa, waxaan kula heshiiyey guriguu ii dhigi lahaa, wuxuu soo kareeyey gurigii uu igu aroosi lahaa. Wuxuu yidhi meherka iyo arooska maadaama aan xaas qabo, xaaskayga aan ka baqayo inay maseerto, hal maalin baan iska dhigeen.
Waa garta.
Wuxuu aniga aawadii u eriyey macalin aan necbaa oo ku daray, kaas saas uu sameeya, kaasi uu caaya, kaasi saas uu yidhi, aawaday shaqada uga eriyey.
Haya.
Ma guursan doontaa mise ma guursan doonto? Soo qor.
Waaba guursanaysaa biya. Idinku maamule gabadh kala qaba ma guursan leydin? Nin gabadh kala qaba hablow. Haya.
Wuxuu soo iibiyey, waxaan la soo iibiyey, waxaan ku uri marka anigu aroos ma rabo, waxaan rabaa keliya taa alaab qurux badan inaad guriga ii dhigto, aroortii meher ku dhaco, habeenkiina aan guriga iska soo hoydo. Markaas wuxuu leeyahay boqorad baatay, caqligaaga iyo da'daadu isma laha.
Haya.
Bal caqliga kugu jira eeg. Dumarka hadda waxay ka fikiraan aroos maalaa yacni dad intay iska imaanayaan hadhowna ay ku caayayaan adiga.
Mhm.
Markaasaan la tegey meeshii laga soo iibinayay hurdada, markaasaan waxaan la soo iibiyey hurdada, markaasaan waxaan la soo iibiyey fadhiga, markaasaan waxaan la soo iibiyey cuntadii. Ma rabo anigu inaan guursado, inaan isaga la gooyaan rabaa.
Subxaan Allah. Waxaana soo iibinaysa oo dhan waxaad rabtaa in lugeysa bes.
Haa.
Imse jir baad markaa tamaandhoy?
16 baan ahaa markaan sheekadii la bilaabayay, 2 sana sheekadii la wada.
18 baad tahay.
Haa.
Isku tumatay.
Isku tumatay oo tamaandho intuu Ilaahay qurux siiyey, qoortu intaa la eg tahay, laba taa ka tahay, saa u taagtaagan, kala qayb qaybsan, isku bislaatay, lugahayo kubabku intaa la eegyihiin, in yaroo kuusani ka dambayso, in yaroo kuusani ka horeyso, Ilaahay qurux u dhamaystiray.
Mm. Mm. Mm.
Timuhu halkaa ka bilaabmaa, sankaasaaban taagay, waxaan is leeyahay nin naag qaba suu kuu haweysan karaa?
Haya.
Mida kale ninka naagtiisii caayaya ee la geeridii nebiga ma oge, nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddaad weydiiso wuu nool yahay buu ku odhanaya, maanuu hadhi jiidaya.
Haya.
Halkiiba gurigii markaan ka dhamaystiray naagtiisii baan la saaxiibay. Intaanu hawshan waday ayaa naagtiisii la saaxiibay.
Walaal, maxaad gurigiisa u baabiinaysaa? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Na- ma ma baabi'inaye.
Hablo waxaas may fiicanta, Ilaah baan ku dhaariyey.
Naagtiisii
Nin bay la heshiisay dhar alaabta hurdadu soo iibsateen xitaa soo ma?
naagtiisii baan la saaxiibay. Haa, intaan aan alaabta hurdada iibsanayn, aanan iibsanin ayaan naagtiisii la saaxiibay.
Haya.
Naagtiisii markaan la saaxiibay waxaan u sheegay ninkiisa naag wuxuu siduu u caayayo, waxaan u sheegay inuu rabo inuu i guursado, waxaan u sheegay inuu gurigii soo kareeyey, waxaan u sheegay anigu inaan kabahan xidhanahay aanan isaga ka aqoon.
Mm. Mm. Mm.
Markaasay iyada markaa maskaxaha laysoo sheegayo kow bay ka tahay, iyadaa igu tiri waxaan isqabnaa muddo hadda 4 sano ku dhowaad ah ee 5 sano ku dhowaad ah, 4 sano kor u dhaaftay. Marka annagoo aan isbaranaynay ilmo yar bay u haysay, uurna way u lahayd. Intii aan isnaqaanay laba ilmood bay u dhashay, kii ay uurka u lahayd mid kale, saddex carruur ay u haysataa. Shan sano ku dhowaad baan isqabnaa.
Haya.
Alaabta uu u dhigay waa alaabtii ugu jabnayd. Saddexdaa carruur ay ku dhashay shan sano ay deganaayeen, weli shay xitaa daa xitaa kamuu bedelin. Waxay igu tiri ka qaad guriga, ka gogol, wax kasta samee, si kasta waxaan ku idhaahdo adigu samee. Miyaad rabtaa inaad guursato? May, ha i dhibar jebin walaalo. Aniguba haddaan booskaaga ku jiri lahaa, uu ninkaagii ahaan lahaa, wallahi saasaan kuugu hiilin lahaa, ii hiili. Markaasaan ku idhahdaa haye.
Subxaan Allah. Waad u heshiiseenba.
Waanu heshiinay.
Gabadhaasi ma Fariida masoo doqon? Gabadhaasi ma Fariida masoo doqon? Yaa.
Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Aad iyo aad ku soco.
Halkiibaa waxa dhacday waa fariide doqonnimada xagee u soo martaa? Ma nin naagtiisii iyo gogoshiisii caayaya? Halkii baan gabadhii
Wuxuu caayay ma maamulihii?
De haa, sow kanle naagteed waxba ma kala ogaba, geeridii nebigaba ma oga. Sow kanle matan way iska mariya waaweyn tahay, xijaabo waaweyn bay albaabkayga ka hor timaada, casrigaba lama socoto.
Ah, Acuudu billaahi min haddaba maamulihii.
Haa, waa maamulihii.
Oo macalinkiina maxaad u malayn?
Dee ka sii daran.
Haye.
Calayhi salaatu wasalaam.
Mm,
Halkii baana waxa dhacday ninkii waan gabadha waxay ku tirahdaa hurdada nooca ugu qaalisan tahaa dalbo. Markaasaan ku idhahda tanaan rabaa.
mm,
Tiibuu soo dhigay, uu rakibay, fadhigiibuu soo iibi, miiskii cuntaduu soo iibi, wixii gurigii oo dhan buu dhammaystiray.
Haye.
Uu iskay siiyey.
Haye.
Waxaan ku idhi markaan guriga dhammaystirno oo gogolno oo xidhxidhno oo wax kasta yaalaan, maalinta meherku dhacayaan kuusoo wareegay, maalinta ka horeysaan aabba kuu ballaminaya. Reerkaanaa u sheegay, waan u sheegay, ha ka werwerin, way ogolaadeen, adigun bay ku sugayaan.
Haye.
Maalintaasunbaad reerka la kulmaysaa, maalinta ku xigtana waa beentay, reerkeenu sheegay.
Waana beentaa. Subxaan Allah. Haye, ilaah na cadaabi.
Maalinta ku xigtana aroortiina meherkaa dhacaya, habeenkiina gurigayga tahriib baan ku imanaya, ha ka werwerin baby.
Waan iskeenayaa uun.
Haa.
Anuu gamcaha ku sitaa.
Haa, ma ogaanaysaba gabadhaadu.
Uu sawirtayba maamulihii isagoo isagoo dhaanto ciyaaraya.
Hadda way ogtahay fikirkaba ila qabto. Isagoo yarsa dheeray haddaan dhuunta mari la qaadayo saa gacmihiila way iska sawirtay.
Oo ugu dhuftay. Haye.
Gurigii baan sharaxay. Gurigii markaan sharaxay asxaabteyda way ila sharaxaysaa. Isagu markuu maqan yahay way noo imanaysaa tii weynaa. Markaas waxay leedahay halkan sariirta dhig, kabarhka halkan ku soo baxaya, kan kale halkan ku soo baxaya, kijadii, alaabtii.
Mm.
Waxaan ku uri gurigii bay nala hagaajinaysaa.
Gabadhii baa hagaajinaysa waa guriga iyadaa rabteen inay u soo guurta baa dhow.
Haa.
Haye.
Waxay bay ku baalkeenaysaa, waxay bay wada samaynaysaa. Naagaan u yeedhnay, waa la maydhay, waa la hagaajiyey, sariirta saasaa loo giijiyey, uunsigii basaa loogu shiday. Fiideo baan ka duubtay anigu, fiideogaasun baan aniga mustaqbal ii ah ninkan dhabar jebinaya.
Haye.
Dhowr markaa asxaabta umaanaan wada sheegin si aanay iyadaa waxay tiri haddaad hadalka asxaabta oo dhan u sheegtaan iskuulka u gaadhgaadho isagu u tegaya.
Mhm.
Secret ha ahaado.
Mhm.
Dhowr xabo saaxiibaday ahaa un baan u sheegnay. Gabadhna dee naag naag lala guursaday lama marsiin karo.
Haye.
Halkiiba aan noloshii markay sidii ahayd oon gurigii duubanay oon hagaajinay oon dhag aan ka siiyan aan isagii u diraan kuuri maarata gurigii waan dhamaystiray, lacagtii shoobinka iyo mariinka ii soo dir.
Subxaan Allah. Haye.
500 buu taleefankayga ku soo diray.
Haye. Maamulihii kacba. War maamulihii waa kacay.
500 markuu shantaa boqol un baan anigu ka qaatay, inta kale gurigiisa dib u gashay. 500 markuu taleefankayga ku soo diray ayuu wuxuu sameeyey ayaan gabadhii ku yidhi furihii hoo. Furihii baan ku wareejiyey, gurigeedii bay tagtay, furaashyadii carruurtan bay ka soo qaadatay gurigii.
Gurigii kaloo goglan bay timaadeen.
Gurigii kaloo goglan bay timi.
Isagiina ma oga.
Isagii ma oga. Habeenkii ayaa intaan gaari ku dhacnay, aniga iyo hablihii intaan gaari ku dhacnay
Adkaatay. Adkaatay. Mm.
ayaan magaaladii ka baxnay oo magaalo kale tagnay.
Haye.
Markaasuu i soo wacay, markaasaan ku uri magaaladaasaan tegayo, magaaladan magaaladaas ka alaab qurux badan, taasaan rabaa inaan alaab ka soo iibsado.
Haye.
Waaya gurigiisii buu tegay mise xaaskiisii carruurtiisii ma joogto idinimee. Markaasay tiri gurigii halkaasay noo hagaajisay baanu dhex joognaa, furiyaa sariska nooga dhigtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa
Markaasuu yaa
adkaatay. Waa khiyaamadii ugu darnayd abidna maqlay inta noolaa. Yaa.
uu yiri yaa gurigii ma garanaysaa aad noo dee noo gogoshay xaaji sabraaska nooga dhigtay eedkadiska nooga dhigaysay ee halkaa ku yaalay ee alaabta noocaasa noo dhigtay ee furihiisa noo soo dhiibtay maanta.
Mm. Eh.
Dee gurigii baan joognaa, laakiin waxay guriga haddaad sidan u gogoshay inaad carruurtana sariiro yaryar u dhigto saasuu guri ku soo wada bixi lahaa.
Haye.
Waa ka isagoo meel la qabta lahayn. Waa xaaladdu waxay maraysaa adigoo maraq sugaya. Caana ma laguu keeno biyo biyo lagu
Wallaahi waa ka naxay ninka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa khiyaamadii iigu darnadaan maqlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayaa ku dhacday ninka. Haye. War wallaahi ragga haddii ragga saas dumarka ku wada samayn lahaayeen, ragga waa isdhiibi lahaayeen mogtiin horta. Haye.
Waxaa ku dhacday odaygaa, waxaa ku dhacday adigoo maraq sugaya dhanaan oo kulul, caana ma laguu keeno biyo biyo makuu dhadhame baa ku dhacday.
Haye.
Isagoo xanaaqsan oo dhididka saa u tuuraya oo isla gurigii gabadh yaraad ku guursan lahayd armay ogaataa maxaa furaha u keenay inkaar qabtada waxanba ma oga buu yimi. Maxaa gurigan idin keenay? Markaasay tiri soo dhawow xaaji, soo dhawow.
Mm.
Gabadha yar kumay rabin. Maalintaas sheekada bilowday, maalintaas saa ku tiri, maalintaas saa ku tiri, weli habeenna anoo wejiga kuu xumaynaya guriga ma soo gashay?
Mm.
Anigu xijaabka haddaan xidhnaa aayad qur'aan ay ahayd. Ma waxaad rabtay inaan dhar intaan igu dhegdhegsan xidho aan suuqa wareego?
Adkaata. Ceeboobi odaygii maamulihii. Haye.
Saasaad ku tiri gabadha, saasaad ku tiri, taa kalaad ku tiri, hadda magaaladaasay aadi.
Mm.
Gabadha yar anigu waan aqaanaa, iyadaa ii timi habeenna niyadeeda may soo gelin inaad ninkeeda noqoto. Waxayna kugu nacday nin naagtiisii khiyaamaya oo caayaya, naagna adduunka ma rabto. Kor dumarna kaba isma dheera.
Waa. Mm.
Inaan xaal kuu dhigto oo intaasoo anigoo xaaskaaga iyo xilahaagiya aad intaasoo aflagaadaa ii geysatay inaan xaal kuu dhigto iyo inaan gurigeena si tartiiba u dhaqano.
Mhm. Haye.
Nin qoyan, nin qoyani biyo iskama dhowree. Xoogaa iswaalwaaliyo qaylqayli teleefon buu ii soo diray, miyaan ka qabanayaa? Message bay ii qoraysaa, ha ka qaban bay leedahay, wuu ku caayayaa.
Mm.
Message buu ii soo garaacayaa, iyadii baa message ii soo qoraysaa, ha ka qaban. Warkii saasaan ugu sheegay, xanaaqsan yahay, halkan uu afka taagayaa, ha ka qaban.
Haye.
Kama qabto. Markaasuu garaacaa, kama qabto, wuu isoo garaacaa, kama qabto, wuu isoo garaacaa, kama qabto. Sidiibuu ninkii faraha igaga qaaday.
Haye.
Ninkii markuu faraha igaga qaaday, magaaladii aan muddo joogay iskuulkiisii miyaan ku soo noqonayaa? Bedelkii miyuu i siinayaa? Shahaadadii bedelkii. Magacaygiiba miyuu maqli karayaa?
Mm.
Magaaladii baan tegey, magaaladii baan joogay, xaafadeeda baan ku uri iiga soo qaada. Waxaad iiga soo qaadaan bedelkiygii iskuulka iiga soo qaada. Ninkaas wuu ii damcay aniga inuu sharafteeda ku ciyaaro damcay, waan kaga soo tegay iskuulkiisina, waan uga soo tegay, isagii baaban xaafadii ku bisbaasayey si aanu isaguba ii dacwoon oo aanu u odhan lacag bay iga dhacday ilaa shan boqol oo lacaga.
Mhm. Haye.
5-taa boqol weliba dee waa shantii isku duubnayd, intuu shoobini siinayay labadaa sano intuu igu soo tabcayaa ka badnayd.
Mhm.
Mhm. Halkii baa la iga soo qaaday bedelkii. Meeshii haddaan joogay ayaan inan yaroo kale isbaranay oo markaa aynigayga.
Hadda adna ku jeexjeexaysa xaaladdu marka. Haye, ina yar baa helaya daawada. Gabadh annagu waa isku arnaa haddaan ragnahay. Ku soco Faadimo.
Inan yar baan isbaranay.
Mm.
Inanka yare markaa baabuurtan yaree dukaanka la yiraahdo wadaa, wax badan ma haysto, laakiin inan yaro qurux badan, maasha Allah, oo indhihiisa saa kuu soo jeedinaya oo aad is odhanayso iska daawo haba ka jeesanba weeyaan.
Mm. Haye.
Inankii haddaan isbaranay markaa magaaladan waa magaalo faamil baan la joogaa oo dee Soomaalidu waa kala gobol gobole, gobolkaygii maaha, gobol kale weeya.
Haye.
Inankana gobolkaas uu dhashay.
Mhm.
Deetana halkii baan joogaa, inankii baan isbaranay, inankii baan sheegsan, inankii baan jeclaadan bash ku idhi.
Haye.
Haddaba waa bash.
Mhm.
Inankii markaan jeclaadoon bash ku idhi ayuu inankii soo doonay, uu i mehersaday. 8 bilood baan u mehersanaa. Meherkii kadib baa lai wareejiyey, aqalkiisii baa lai geeyey, waa lay dhisay.
Haye.
Inanka faamilkiisa iyo dadkiisa xoog uma aqaani.
Mhm.
Inankii ilmihii koowaad baan u dhalay. Nolosheedu iska waa maqadaa midhirgaan, waa wuxuu dukaankaa ka soo helo oo kiradii laga bixinayo oo leerkii laga bixinayo. Maaha gurigii buuxay ee aan sharaxdayn gabadha ku wareejiyey, maaha kani mana gaadho. Sariir yaroo iska miskiinada baa ii taala. Maxaa seexan weyday maama?
Mm.
Sariirta wareegta u taalla. Faadmo sariirta wareegtay la meeraysanaysa. Yaa kana haddaba ku jeexjeexaya xaaladaha. Odaygii wax u dhigay oo tii khiyaantay. Haddaa laydin khiyaamaya marka hablow caawa dhan baad qoslaysiin. Caawa gabadh sanbacda maynaan dhegeysan laakiin maxaa waaye? Yaa. Mm. Caawa gabadh sanbacda ma dhegeysanay.
Sanbacadda u weynba waa anige.
Maynaan dhegeysan caawa. Maynaan arkin sanbacada caawa maynaan ku arkin magaalada maraysa. Mm. Haye.
Waxaa dhacday, iska raali ahaado, Beebigiina yaraa soo galay.
Mm. Dukaanku waxa weeye dukaanku waa bajaaj weeye. Dukaan buu wadaa ama bajaajta maaha gawaadhidan yarare tagsigana ka yarare gaagaaban weye dukaan tan yare kuusan.
Tagsiile oo kale. Haa.
Dukaan qaar baa fahmi laha. Ku soco. Mm.
Deetana waxaa dhacday inay halkii markay sidii tahay inankii nolol yar waxaan iskaga jirnaa markaa dee maacaleeshiska ahoo maqadaan madhergaano saddexda waqti haddaan laba waqti wax cuno okay aho, laakiin waan jeclahay.
Mm. Haye.
Wuxuu bilaabay qaylo, wuxuu bilaabay inuu yiraahdo dhaqaale burburin baad samaynaysaa, wuxuu bilaabay inuu yiraahdo yaa kuu yimi, yaa halkan maray, yaa soo galay, yaa sidan sameeyey. Waxaan ka sii qaadaa jacayl.
Haye.
Haba qayliye, haba murmo, haba masayre.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Intii ninka ka jartay maamulaha laga jaraya, maasha Allah. Ku soco Faadimo. Wuu kugu qaylinayaa marka.
Haba murmo. Haa, yaa halkan soo maray, waa maxay raashinkii durtaba uu dhammaaday, anigu yaan u shaqeeyaa, yaa cuna majini, yaa cuna haddii raashinku dhammaado.
Haye. Haye.
Isteji baan ku idhaahdaa, xaaji, xaaji isteji, inagaa cunay carruurta yarar, inagaa noo kariyey, cidna iima soo wareegto. Jaarka hadday igu soo garaacaan ay midax doonayaan daaradda fadhiyo, wuxuu leeyahay anugu ma waxaan u soo shaqeeyaa jaarka maxaafadaha jaarkan biila dadkii baa maqlaya.
Haye. Haye.
Xaafaduhu markuu guriga joogo iima soo galaan, biyo xitaa iima soo doontaa.
Mhm.
Halkaa markay maraysay noloshu sidaa tahay ayaa maalintii dambe waxa ii keenay gabadh boorso wadata.
Mhm.
Wuxuu igu yiri gabadhan abtigay baa dhalay, magaalo hiblaaye ka timi, halkaasi wax ka baranaysay, muddo bilay inay la joogaysaa.
Gabadh keliya boorso wadato kuu keena.
Haa.
Adkaatayey. Yaa.
Gabadhii baan soo dhaweeyey.
Haye.
Allah inaabtiyo soo dhawow dumaashi. Soo dhawow, laba qoloo yaryar baan deganahay aan galnaa, qolkii caruurtan dhinacuu hagaajiyey.
Mm.
Soo dhawow, halkan boorsada dhigo, cuntada ayaraan karsanay nala cuntaa. Waan iskala sheekaystaa, wehel baaban helay magaalada ila cid kaleba iima joogtay.
Haye.
Wehel baaban helayoo halkii baan gabadhii u sheekeeyaa, gabadhii baan la joogaa, gabadhii caruurtii, gabadhii gurigii bay ka mid noqotay, gabadhii bishii way dhaaftay, maxaad u tegaysaa, u tegi weydaa ma idhaahdo, reerkiinii aaway ma idhaahdo. Abtigay baa dhalay buu yidhi, abtigaa xaguu, aabaha xaguu degan yahay abtigii ma idhaahdo, waxaaba ma galo.
Waa gartay.
Kaanama inaan weligay aqaanay ila noqotay.
Haye.
Halkii haddii gurigii joogto gabadhii oon aniga gurigii joogo yarku mawaashimaan ba ah.
Hayta aaw, hayta soo qabso. Haye.
Hooyo wuxuu yahay ayaa waxa dhacday tibadkaasi dhib badana ayaa waxa dhacday maalintii dambe uun baan waxaan aaday magaalada. Caruurta yaryar markay yaryar yihiin kabihii ka dhammaaday ah, dharkii ka yaryaraaday ah, maalin maalin baad markaad xoogaa yaroo lacag hesho huudheerkii waxaa wax uga soo iibinaysaa mar haddaadan lacag fiican oo buuran aadan hayn.
Haye.
Caruurtii yareed baan uga tegey, waa goor galaba waxaan aaday magaalada. Haddaan magaalada aaday waxaan u soo caruurtii waxaan doonay dharkii iyo gurigu joogii oo ka yaryaraaday iyo kabo iyo waxaasaan u doonay. Xoogaa baan ku soo yara raagay goore cishaayigii ahayd. Anigoo caruurtiina wuxuu soo iibiyey casho bisilna suuqii ka soo iibiyey, maryo yaryarna u soo iibiyey, ayaan albaabkii hore riixan ka soo galay. Caruurtii yareed qolkay saa u fadhfadhiyaan oo iska ciyaarayaan. Waan soo dhaafay qolkii jiifka Oo allaahuma alla beek ay yihiin. Waa gabadhii inaabtidiis ee gurigeyga ka mid noqotay ee muddada dhowrka bilood sanad ku dhowaadka ila joogtay ee walaashay noqotay iyo Muusahay.
Subxaan acuudu billah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam baa socotaba.
Haa.
Oh, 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 oh. Marka heestu waa dhammaad, way sii dhammaanaysaa dhaantada markaas.
Markaasay meeshii ugu khatarsanayd bay maraysaa dhammaadkeed.
Markaas baa la duubayba filimka kamaradaba. Haye.
Haa.
Adkaata. Ha.
Orod raaca hooyo. Orod raaca.
Lagugu dhufay. Yaa markaas ma dhaantada bilowmata. Yardan dheerey haddaan dhunta maarila sida dheftaan caloosha ku dhigaala.
Hay. Markaase waxay maraysaa
Aniyadan wanaagsan. Yaa.
Markaase waxay maraysaa Royal meeshii ugu khatarsanayd.
Haya.
Alaabtii aan gacanta ku siday biraa ku jiray, waxa ku jirtay birtan dhuxusha nool dabka lagu qaadqaaday, birqabadka la yiraahdo.
Mhm.
Birqabad baan anagu garanay, birqaab ama birqabad.
Birqaabka, haa.
Haa, birqaabkaas iyo baa ku jiray malgacad malaasa oo cuntada yar inaan ku karsado iyo waxyaabo saasaa ku jiray. Bacban markaa ku siday, bacdii dhulkayga ka dhacday. Qalalamtii iyada intay maqashay saa iisoo eegtay, hawsheedii sii wadatay. Isagu walaa wuu maqlaynaa, xitaa sanqadhii birihii dhulka ku dhacday xitaa muu maqal.
Subxaan Allah, nafta haysay.
Naxdintii aniga bacdiba iga siibatay, ay iga siibatay.
Haya.
Biraa ku jira qaado bir ah iyo malaaqad bir ah iyo birqabad. Haa hun yaa waxay
Hmm.
Si toosay u adkaatay Royalow.
Wallahi si toos u adkaatay wallah. Maba ninkii uu maqli laayiba gabadhiidu way maqasha. Ma nin ilaahay baan ku dhaariyay Muuse ku siraadiya maqlaya.
Dee ciyaar baa socota.
Hmm.
Oo weliba xoog loo qaado ciyaarta muusikada.
Haa, magaciisa Royal Jaamac Warsame Geedi Haa.
Dubdax dubdax ay baxayso dubdax dubdax.
Ku soco Faadmo, nafta haysay.
Saa intay ii soo eegtay ayadu ayay iska sii jiibsatay.
Inta ku soo egtay.
Haa, iyadu sanqadhii iyadu way maqashay. Badanaa waqtigaa waxaa la yidhahdaa rag waxba ma maqlaan. Iyadu way maqashay oo birihii wixii dhaqar raac dhulka ku yiri, ilaa albaabkii baan taaganahay, gurigii baan taaganahay. Qolkuna waa sibidh, shamac baa yaalla laakiin waa sibidh. Qalalacadii sibidhkiiyo birihii isku dhacay way sanqadhayaan. Iyadu intay maqashay qoorta saa soo qaloocisay ay hawshii iska sii wadatay. Laanna waqtigaas waqti, haa, waqti ay ka kacdo iyo meel ay ka kacdo iyo meel ay ka soo booday ma jirin, xaalad meel dhaxay maraysay.
Inta ku aragtay. Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye. Walahi kaa kacday. Haye.
Halkii baan iska baxay, halkii baan iska baxay, banaankii horaan tegey, xatabadii baan iska fadhiistay, madaxaan saa gacanta u saaray.
Waan baxayaa. Intee u baxday?
Haa. Banaankii hore albaabkii aan ka soo galay intaan ka baxay ayaan kaabadii fadhiistay.
Oo muuska ma damin?
May.
Muuska ma damin?
May.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Hmm. Yaa.
Banaankii baan fadhiistay. Naftu waxay tiraahdaa ma u tagtaa, maxaad samaysaa, qaar ma qaadataa, ma naagtii guriga joogtay sootay walaashii ahayd. Saa toos baan iskula sheekaysanaya.
Haye. Ma ka bixi lahaydeen hablow? Mise gebigiisaba saasa saliid u marin lahaydeen saliid? Ma suqaarin lahaydeen? Mise iskaga bixi lahaydeen? Yaa bal soo qora. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso aan soo kacay isagiyo surwaalkii intuu soo xidhay qolka hortiisa markaa ay malaha ku tiri war way timiyo wayna aragtay oo xoogaa yar naxsan ayaanu qolkii carruurta iskaga hornimi.
Mm, mm, mm,
Markaasaan ku idhi maxaad samaynaysa?
mm.
Markaasuu igu yiri shaqadaada maaha, waxaan samaynayay caruurtaada hayso.
Haye.
Markaasaan ku idhi gabadhan sodii igu yiri waa inaabtiday, waa maxay noloshani? Ilaa qof damiir le baa tahay, qof hadlayaa tahay. Waan hadlay.
Mm.
Markaan hadlay Ayuu intuu xijaabkii aan xidhnaa saa ii qabtay oo gidaarkii igu dhejiyey ayuu igu yidhi, mar dambe haddii uu hadal kaa soo baxo laba lugood isdaba marin maysid.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Mar dambe hadduu hadal kaa soo baxo laba dambe.
Laba lugood oo dambe isdaba marin maysid. Xijaabkii intuu saa ii qabtay dhuunta ayuu gidaarka saa iigu haya.
Subxaan Allah. Imse carruur dhashay markaa?
Laba. Ha qayliye oo ha qayliyo, nin kulul ha ahaadee, weli gacan iimu qaadin. Naagtii way daba taagan tahay. Iyadii baa tiri, war sii daa. Saa intuu ii sii daayay oo halkaasoo kale istaagay buu yidhi, gabadhan abtigee may dhalin ee waa xaaskaygii. Muu dhalin abtigay, waa xaaskaygii. Adiga iyaduna gurigooda u simantihiin. Sida aan adiga kuu qabo ayaan iyadana u qabaa.
Kow adkaatay. Hablo ma la sii joogi leedeen markaa ninka? Ma la sii joogi leedeen? Haya miya? Haya.
Gurigana waad wada degan tihiin.
Haa bay dhaheen bebe. Ku soco.
Gurigana waad wada degan tihiin ama guriga joog oo xaqa ay ku leedahay kula how ama albaabkaa ka baxo, caruurteydana halkaas ii oolayaan, keligaa ma qaado calaladaada.
Haya.
Saa markuu ii leeyahay ayaan caruurteydii saa u eegay, waxa ii sawirantay caruurteydii aan ka tegey. Labadaa wado mid raac. Saasaan ku uhi caruurteydaan haysanaya.
Waan joogayaa.
Haa.
Subxaan Allah. Haya. Go'aankaa ma ku saxsanayd gabadhaas? Yes or no? Way ku saxsanayd waa ooyinta, kumay saxsanayn iskaga tagtay waa qosolka. Haya.
Gabadhii aan soo dhaweeyey ee aan martida ka dhigay ee aan cuntada u soo dhigi jiray ee walaashay ka dhigay ee shaqada dhinacay qabata maaha dhinaceeda ka qabanayay waxay bilowday sankaa inay ka hadasho. Uu ku yidhi caruurteeda ii ilaaliya igala baxsan. Ay sankaa ka hadasho. Ay tiraahdo carruurta kacow kale cunto u soo dhig. Albaabka haddaad ka baxaysid ilmaha lama bixi kartid.
Adigo iyadoo ku maamuleysaba.
Haa.
Makaa xoog weynta markaa?
Biilkii yaraa uu keenayay dee maya, ninkii isku aa og tahay. Midda kale meeshan anigu aan deganahay anigu umaan dhalan, dadkaygiina ma joogo, ehelkaygiina ma joogo.
Subxaan Allah. Haya.
Biilkii yaraayo uu soo shaqayn jiray uu ii keeni jiray igu gumaysan jiray iyadii buu u dhiibay. Aniga iyo carruurtayda waxaan noqonay gurigii aan deganaa ee uu iigu qabay ayaan waxaan ka noqonay marti.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye masiibadii macalinkaa ku heshay.
Inkaartii macalinka ay heshay.
Haya.
Inkaartii macalinka ay heshay.
Haya. Caaw dhanaa qoslaysay markii maamulaha saas loo galaya. Hadda qosla dee.
Haddaa ka dhacaysa.
Hadda si fiican u qosla hablihii aawe. Hadda dhoolla caddeeye noo. Qosolku ma idinku dhegan yahay noo? Inkaartii macalinka soo ninka ku qoslaya.
Way isbedeshay baasha.
Inkaartii macalinka soo ninka ku qoslaya maxay idin helay?
Hay aan low wey nolosha. Hay aan low.
Ku soco Faadimo.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oon gurigaygii ka noqday, waxaan ka noqday shaaqiyad, aan ka noqday marti, aan ka noqday qof iyada la maamulayo.
Haya.
Oo markuu soo galo iyada uu weydiinayo, heblaayoy meeda macawsteydii, biyo ii shub, cuntada kaale ii soo dhig, kaale xabiibi uu horteyda ku leeyahay. Oo dhowrkii bilowda ila joogta wuuba qarsan jiray. Naftu markaa waxa ay tiri, maxaad u timi xilligaa? Waxaaba qarsoonaaday, qarsoonidayba ku fiicnaayeen. Maxaad guriga u soo gashay xilligaa ood u timi, naftu i tiri.
Subxaan Allah. Markaa ninku markuu guriga ka baxo gabadha iskama celin kartid miya adigu?
Haddaan iska celiyo xaggaan tegaya? Meeshii istaankii basasku ka baxayeen wuu iiga soo reebaya. Magaaladii cid kama aqaani.
Meel cidaan u tegayo anigoo carruur yaryar wata aan u martiyi karayo i qarin karaysaa ma jirto. Qof keligiisa waa la qarin karaa oo waan ka helayaa islaamo reerkayga meesha lagu qabo, laakiin haddii baan caruurtan laga tago meesha xaggaan maraya? Waa nin isagii tagsiila ah, magaaladii kala yaqaana, istaankii basasku ka baxayeen, basaskii wixiiba laba lugood isma daba dhigi karo.
Mm.
Marka intaan caruurtaydan ka dhex bixi lahaa, inta tunka lay qabto caruurtaydan layga saari lahaa, dantu waxay igu tiri caruurtaada ku agdhimo, marna waa naftaada, marna waa awlaadaada.
Waa gartay. Mm.
Gabadhani ma aha gabadh naxariis leh oo u naxariisanaysa carruurta ma aha. Markii hore martida iska dhigaysayba la ciyaari jirtay oo iska dhigi jirtay mid la ciyaarayso carruurta u naxariisato, madaxa u salaaxaysay. Laakiin hadda ma aha. Naga daayo qaylada, waxaagan furuuqda naga aamusi bay leedahay haday doonto.
Carruurtaada caaysaa.
Mhm. Lamana hadli karo.
Cajiib. Haya.
Halkii markaan muddadii joogay, sidii aanu joogay oon dhibtii ku jiro oon rafaadkii ku jiro oo aanu noo iman aniga iyo carruurta. Qolkii caruurtaan deganahay, qolkii hurdadaydii iyo sariirtaydii isagaa degan iyo iyada.
Maxaa dhahday?
Qolkaygii, sariirtaydii iyo gurigaygii xalaashaha aniga uu ii dhigay een labadan caruura ku dhalay iyagaa degan, ma galo aan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Boqolkaaga hurduu degan yahay.
Haa, oo dharkayga intii boorso yar laygu soo guray ayaan qolka caruurtu ii taalaa, ma galo xitaa qolkooda.
Mm, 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 mm. Subxaan Allah.
Iima yimaado, xaqii aan ku lahaa dumarnimo waxa sheegin, masruuf ima siiyo, mariin haba ku sheegin. Caruurta yaryar quud waxaan ku quudinayo iyadaan u daba fadhiya.
Haya. Haya.
Halkaa markay nolosha marayso oo muddo sidii ku jiro ayaan gala baxay. Islaan markaa aan anagu reer qansax isku ahayn oo carruur waaweyn meesha ku lahayd ayaanu tegey. Waxaan uga sheekeeyey dhibaatada ay haysata. Waa qofta keliya atay aan garabkeeda ku ooyey markaan tegey. Markaan u tegey een agteeda fadhiistay ayaan qof nool oo damqanaya oo ilmeyn karaya aan noqday.
Waa gartay.
Markaasaan halkaa ku ooyey islaantii garabkeedii ku ooyey. Waan ku uri saasaa igu dhacday. Naagtuu ii keenay ee igu yiri abtigay baa dhalay. Aan islahaa ehelkiisiiba maanta cidi kaaga timi. Aan soo dhaweeyey, aan saa ugu imi. Ee haddeerna sidaa igu haysta gurigii anigu aan shaaqiyad ka ahay. Ee aanan caruurteyda awood intaan koob caanaa kijada intaan galo aan waqtigii waqti aan ahayn u soo qooshi karay. Oo odhanayso caanaha ninkaygaa keenay waqtiga noocaasa ku sii hadda siisay caana badana.
Subxaan Allah. Hmm.
Oo qolkaygii anigu aan lahaayen xaqa u lahaay uu ii dhigay aanan kadinka ka geli karay.
Hmm.
Markaasay igu tiri carruurta waan la soo baxsanaynaa. Ninka haddaad rabto waa meesheeda. Haddii aadan ninkan rabin oo aad ninka adigu ka maaranto, carruurta waan la soo baxsanaynaa, bahdilka noocaasa ha ku jirin. Caruurta waan kula soo xadaynaa, waan ku diraynaa, annagaa meelaan ku marinaba ku marinayna.
Haya.
Haye baan ku idhi. Islaantii dhowr dumaray soo ururisay. Dhowrkii dumar ahaa markay soo ururisay ayaa goor galaba naagtii halkan fadhida kursi ku fadhida oo shaahi anigu aan soo kariyey casariye koob dheer saa u haysato cabaysa oon carruurta dharkoodii intaan u maydhay aan baca ugu guray halkan ay yaalaan ay moodaysa inaan caadi u maydhay. Qolkayga ma soo gasho, way ka khashaaftaa.
Hmm.
Oon halkan ku diyaariyey dharkii carruurta, boorsooyin xitaa hagaagsan oo dharka carruurta aan ugu guro ma haysto, dee dharba ma haystaane calalay haystaan.
Mhm.
Ayay halkaa ka soo galeen dhowr dumar ah.
Haya.
Ciil baa igu gadhooday. Markuu ciilku kaa bato qanjahaasa dadka xanuuna, qanjahaasa xanuunaya ciilka i haya.
Hmm.
Madbaxaan galay, tib xawaashtii baan soo qaatay, naagtii halkan fadhidaan la galay.
Dil wasakhada xun. Madaxa jabi. Hmm.
Naagtii baan halkan la galay gow, markaasayna soo booday stress ka qabo. Markaasay gabadh halkan taagnayd labada gacmood qabatay.
Hmm.
Markaasaan madaxa meeshii iiga hor timaadaba Ninkaygii baad qaaday, gurigaygii baad qaadatay, waad i gumaysatay, waxaad igu ogaatay inaan meeshan dad ii joogin. Saas waan ku ciil baxay, waan naftaan duldhigay.
Garaac, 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 soo wada qora, ciil baa haye wallah. Garaac gabadha oo runtaada garaac walaalo.
Naagtii markaan garaacay oo aan sida cambalafta uga soo go'ay ayaa ii seexo ayaa waxaa dhacday oo naagtii sida cambalafta uga soo go'ay. Macamar iska seexo. Naagtii markaan sida cambalafta uga soo go'ay ayay caruurtii iyo dharkoodii waxoodii qaadanay. Gaadhi ay soo kareeyeen oo guriga hortiisa yaalay baan raacnay. Meeshuu iiga filanayay maahe magaalo kale oo tuulo ahayd oo u dhoweyd magaalada ayay isla habeenkiiba iisii guuraysiiyeen.
Haya.
Halkii baan tagnay, waa ka gurigii yimi, jaarkii baa noo sheegay, waa ka naagtii oo dhiig baxday dhakhtar geeyey, waa ka loo orday, waa ka saldhigga tegey, waa ka meeshii basaska tegey, waa ka raadiyey, waa ka dee habluhuna qaab bay wada xidhnaan, yaa garanaya.
Mhm.
Cid ila socotay yaa garanaya, cid ila duushay ila soo duushay yaa garanaya.
Mhm.
Tuuladii baan tuulo ka shisheyso oo aan meeshii nala ka filanayay ahaan ka sii raacnay. Markaasaan waxaanu ka soo wareegnay xaggee, markaasaan magaaladeydii imi.
Haya.
Labadeydii carruur ahaa waxba ilaahay intii iiguma darin, intii lay gumaysanayay ilaa sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 3 bilood bay ahayd.
Mhm.
Iyaduna intaa uur ma yeelan, anigana iimabu iiman jirinba, salaamu calaykum baa cidima soo odhan jira.
Subxaan Allah.
Labadeydii
Waxaa cadowsanaa laakiin alla inkaraa ku rida kuwaas. Haya.
Labadeydii carruur ahaa iyo meeshaydii gurigeygii baan la nimi. Gurigeygii markaan la nimi, na maxaasaan kuu galay, na waa maxay sidan, dee qumayaan u ekaaday, qumayo sidaan u ekaaday.
Haya.
Ninkii baan warqadii halayga soo qaado. Warqadii baa laga soo qaaday, caruurteeda hay keento warqada hadday rabto, uu qaylqayliyey muddo. Niman baa loo diray meesha joogay odayaal ahaayo, nimankii baa u tegay, warqadii gabadha keen baa lagu yiri.
Hmm.
Intii warqadda layga soo qaaday dhowr bilood bay isku noqotay, uu wareegayuu lahaa caruurteydii hay siiso, waxaan siin maayo, ka siin maayo, waxba lagaama rabo gabadha caruurteeda haysanayso. Warqadii baa layga soo qaaday. Warqadii markii layga soo qaaday ayaa caruurtii layga reebay. Caruurtii markii layga reebay leyn baa lay iibiyey. Waxaan ka soo degay Canada.
Waa wareey. Reer Canada ma joogtaan? Canada dadkaygii dad Canada dad badan jeclaa jooga.
Ismoojiya.
Reer Canada gacanta soo taaga.
Aad dad badan oo madaxa jooga.
Give me five reer Canada. Hey.
Walahi dad badan oo madaxoo wanaagsan oo qalbi fiicana jooga. Aragsan laafna ku jirto.
Aragsan adiga waxbaa soo taagan adi xayraamad baa tahay Aragsan xayraamad Aragsan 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 naga jooji gacanta.
Alla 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 alla, aragsan iida, aragsan iida, anaa og meesha igaga taale.
Oo
Alxamdulilah hadaa Canada joogtay.
Ku soco.
Ah, Shukri ma reer Canada tahay adna?
Maya, maya, laakiinse jabkaada jab u eg baa igu dhacee wad.
Hey.
Haye haye hon. Aragsan meel fog bay igaga taalaa, Royal oo ha igaga ha igala hadle. Waxaa dhacday Canadaan ka soo degay.
Mm, mm.
Canada markaan ka soo degay oo aan shaqaystay oon qurux badnaaday oo aan inan tirada waayo waayo u ekaaday ayaa waxaan la soo xiriiray macallinkii waagii aan silciyey ayaan jeclaaday. Jacaylkiisii unba markaa mar allaale markaan imaado aan soo daaleen soo shaqeeyen gurigeyga yar anigu aan leeyahay aan imaado ayaa waxaan isbarbar dhigaa jacaylkii macallinkii iyo jacaylkii inkaar qabii carruurta iga dhalay.
Adkaata.
Markaasaa jacaylkii macallinku saa ii dhex galay oo saa ii dhex yaacay oo xaggan iiga baxay oo xaggan kale iiga baxay, waxaanan garanaynba macalinka magaciisii unbaa saa iigu dhex qoran jirkayga.
Mm. Hey. Hey.
Macallinkii baan jeclaaday. Macallinkii baan soo raadiyey ilaa macallinkii isku magaalaanu ahayne.
Mm.
Macallinkii baan soo raadiyey. Macallinkii markaan soo raadiyey aan la soo hadlay. Markaasuu sii maadgelin waagii markaasaan ku ina yar baan ahaa, caqli maan lahayn kow. Midda labaad, naagtaada inaad sidaa u gasho may ahayn, gabadhii ma isqabtaan? May, gabadhii gabadh baan ka daba guursado, waan furay, waan kala tagnay.
Hey.
Okay, gabadhaada inaad saa u cayda may ahayn. Haddaad gabadhaada ii ammaani lahayd waxaa laga yaabi lahaa inaan ku yeeli lahaa.
Mhm.
Laakiin maadaamaad gabadhaada ii cayday, that's why baan saa kuugu sameeyey oo gabadhaadana aan kuu bahalkeeyey. Mida kale
Waxa waxlayaashan meesha soo galay. Hey.
Mida kale caqli igu filan ma aanan haysan. Waxaad samaysaa tinkii walaalo. Marka waxaad samaysaa hadda ka waran niyahow, aniguna soo kufayo laba caruuraan haystaa, adigoo inan yarabaad i doonaysay, aniga jacaylkaagii hadduu iigu dambeeyey. Markaasuu igu yidhi manaa ku heli karaa, sidii baan kuu jeclaa anigu, si kastaad ii xumaysay sidii baan kuu jeclaa. Macalinkii baana halkaa xidhiirkii isla jeexjeexnay, noloshii isla jeexjeexnay, muddaan meeshii joogay, wadankii baan tegey, macalinkii waan isguursanay.
Adkaataye oo macalinkaad xaaladaha ku jeexjeexday.
Aan ku jeexjeexay.
Haya.
Macalinkii baan isguursanay. Macalinkii markaan isguursanay ee macalinkii noloshii wadaagnay oo macalinku sidan u ahaa oo sidan oo dhan buu military u ahaa sidan oo dhan buu oo sidan oo dhan buu xuduudaha u xidhi.
Macalinkii miinooyin buu dhulka ku aasay miinooyin.
Aad u weyn, aad u weyn. Markii hore sabatay weydiinayo lahaayeen wiilku ma waashimaanba uu ka sii xakeeyey.
Alla Faadimo. Ah, wiilku mudulooc u ahaa si Faadimo sheegtay. Adigu maxaad u malaysaa Faadimo xeryo military gashay?
Macalinku.
Faadimo markay xeryaha military gashay waxaa lagu gartaa way qosashaa sheekada. Markaa halkaa marayso way qoslaysaa geh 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 geh. Daawada.
Kabtaada nooma gasho.
Haya.
Macalinkii uu macalinku ma sidan u ahaa, xuduudihiibu si toosa u xidhay mise jacaylka mise romantiga mise kabash kabashta, waxaaba ii sawiranba wuxuu ahaa qofkii u horreeyay dhabankayga dhunkada.
Mm, mhm.
Dhunkashadiisi unbaaba saa igu sawiran.
Haya.
Romantigiisa iyo noloshiisa iyo jacaylkiisa iyo slowkiskiisa iyo wixiisa oo wada dhadhanba.
Mhm.
Macalinkii guri baan kireysanay, gurigii baan goglanay, waan isu soo mehersanay, waan isla soo aqalgalnay, honeymoon baan isla soo qaadanay, waan ka imi.
Mm. Haya.
Waxaan u bilaabay biil. Iskuulkii dee iska kacayo, muddo badan baa ka soo wareegtayoo meeshii iska baabaaday adiguyo iminka wax badan ma hayo u.
Haya.
Waatuu dee waagiiba kacayba oo deyn badan qaatay oo guri dhan dhisay.
Haya.
Mar dambena naag buu guursaday. Markaa tii hore uu furay iyadoo xayn caruura u dhashay, mid buu qabaa kale oo iyaduna saddex caruura markaa u haysa.
Mhm.
Xaaskiisii dambe uu isoo baray, xaaskii dambe markuu isoo xaaskiisii dambe uu isoo baray, tii hore waan la hadli jiray, wax ku dhawaagi waniga kuu daayay, laakiin hadda calafkii mar labaad isku kaaya mideeyey.
Mm. Hadda ma daynayaa tiri. Maagi wani kuu daay hadda ma daynayo.
Haa, hadda calafkii baa isku kaaya mideeyey.
Mm.
Honeymoon qurux badan baa soo galnay, Canadaan ku soo noqday, biil baan u qoray.
Haye. Oo kaa aarsana macalinka kolley. Ku soco.
Biil baan u qoray, waan biilaa, noloshii baa isugu hagaagtay, wuu qurux badnaaday. Waxaan ku uriyay dharkii awalba nin xarago badan buu ahaayo, labis badan. Kaasuu marba gelinka horena dhar buu soo xidhaa, gelinka dambena dhar oo isagu toostay.
Mm.
Isaga iyo caruurtii macalinka anigu sikin kastaba jacaylkiisu saasuu iisii biyo dhigaya.
Haya.
Sikin kastaba saasuu iisii biyo dhigaya. Kii baan markii hore sidan si u soo yar dhow u jeclaaday, laakiin jacaylkiisii nacayb baa buuxiyey.
Haya.
Oo jacaylku marka uu xumaato dhalo nacayb buu buuxiya, meeshii jacaylka nacayb baa buuxiya. Kaa marka waa nacay.
Haya. Mm.
Laakiin kan sikin kasta uu ila hadlo jacayl baan dareemaya, hadaladiisa naxariista leh, si yaroo qabow degan. Waxaan ku idhi ma qiyaasi karo saan u jeclaaday. Waxaan dacwada u bilaabay ninkaygii iyo caruurtaydii.
Haya. Haya.
Waxaan keenay Nairobi.
Mhm.
Nairobi markaan keenay oo aan biilo oo aan sikin kasta lacag u diro oo maxaad cuntaan, xagaad seexataan, xagee joogtaan, nolosha ka warrama.
Waa ka guursadayba. Haya.
Ayuuba hal gabadha oo Nairobi joogta oo is caddaysay, alla rag inkaar qabsana, ilaahay inkaar idin kurida ma odhan karayo.
Mm.
Ayaa waxa dhacday uunbuu guursaday.
Mm. Dee waaba la taqaan inuu guursaday adigu ma xanuunsantay?
Caruurtii
Tii saddexaad buu marayaa adigu ma nooc maad hayd adigu marka?
dee ma de waan joojiyey buu igu yiri haddaan adiga ku helo naag dambe.
Tow, meel ma joojis. Marka adiga waxaad sidatay qasaarad lagaga joojiyaa sidatay miyaa? Maryaha lagu qalajiyo.
Hadda waxaan islahaa dhayaa tahay dhayaa.
Haye.
Waxaan ku idhi bahal gabadh oo is cadaysay oo buuran oo ballaadhan oo laba darabiya mooy big power iyo waxay cuntay inkaar qabtee. Buu dhaca isku siiyey, waa lacagteedii. Ayuu ku guursaday, alaab buu dhigay, guri yar, guriga maaha video callkan kala soo wacay, isaga iyo carruurta ay degan yihiin. Guri yar oo kaloo bildhankan ka hooseeya ayuu dejiyey.
Haye.
Marka carruurteedu waa carruur waaweyn oo de wax garan karayso, hadduu guriga naa keeno ii sheegaya, ma ogtahay?
Mhm.
Carruurtiina wuu ka qariyey, wuu kaarteeyey. Carruurtu markay seexato unbuu gabadha u tagaa. Carruurtu markay iskuulka aado unbuu gabadha u tagaa. Gabadhii halkaasay u degan tahay. Wuu u sheegay inuu ikaarteynayo, wuu sheegay inuu rabo inuu halkaa igu imaado, wuu u sheegay inuu uu doonayo inuu de haa adigu wixiisii wuu habaystay habayste.
Subxaan Allah. Haye.
Gabadhii uur bay u yeelatay. Waan u tegey isagoo gabadha qabaan u tegey. Deetana wuxuu yidhi mar haddaad imaanayso soo socoto gurigan de waa inaan ka baxno, guri kale weyn aan sii gogolno oo waa kano lacag baan u diro, guri kale uu sii goglayo, gurigii kale aan ugu tegayo. Muddo 2 biloodaan la soo joogay. Labadaa bilood wax yar oo dareena ciddi hoosteed oo dareena kamaana dareemin. Halkii baan ka soo dhaqaaq ka soo duulay. Wuxuu markaa in yar kadib bayba u dhammaadeen, isagii labadii carruur ahaa u soo dhoofeen.
Mhm. Maasha Allah. Macalinka, welcome to Canada. Welcome to Canada. Haye.
Canada markuu yimi macalinkii oo wiigii u horeeyay waraaqihii wixii u soo dhacdhaceen oo uu halkii joogo, uu is ilaalinayo, oo is dhowrayo, oo aanu weli shaqo tegin, oon aroortii shaqo tago, oon caruurtii iskuuladii wixii u buuxbuuxiyey, oo isaga iyo caruurtii weli ay guriga joogaan, oo adigu muddo bil wax dhiman uu joogo, oo deen markaan shaqada ka imaado aan kaxaynayo oo meelaha McDonaldka geynayo, magaalada soo tustusayo, meelaha quruxda badan ee loo dalxiiso. Maanta oo dhan baad guriga fadhideen, beebi, soo baxa, halkan taga, halkan geeya, halkan geeya. Aan rabo in aan farxad siiyo. Inaan kuba ma farxayo, inaan kuba ma qoslayo, inaan bashaashnimadii aan ku aqaanay malaha. Inankii waxaa ka muuqda isbeddel.
Waa maamulihii.
Haa. Maalintii dambe unbaa isagoo suuliga ku jira taleefankiisii soo dhacay.
Haye.
WhatsAppka waxaa u saaran bahal gabadhu sid xidhan oo saa isku kala haysa. WhatsAppka soo wacaya. Waan qabtay. Aan qabtayba fiidiyoogii hore ka furatay. Waan ku sii jiiday ana.
Haye.
Fartaan ku sii jiiday. Soo naag cad oo ballaaran oo timahana inta kala dhumarsan yahay. Saa timuhuna ugu sii daysan yihiin. Dirac yaro khafiifana xidhan. Oo dee naag ninkeedii soo wacaysa ah.
Haye.
Saadaan uga qabtay, ku tiri: "Maxaa kuu dhiibay taleefanka ninka?" Dee ninkii lahaa taleefanka noo dhiib.
Haye.
Markaasaan ku dhaho: "Maxaad ahayd?" Ilmo yar bay markaa dhabta saa ugu haysaa. Ilmaha yar ee dhabta ku haysa.
Imse sano kula joogaa markaa?
Bil sano ku lahaa. Sanad ku lahaa hooyo.
Adkaatay. Adkaata bil keliya.
Haa.
Salaamaad.
Ilmo yar bay dhabta saa ugu haysaa markaa.
Min kulli aafaat.
Maxaad ahayd jawaaba uma baahna ilmaha yari. Waa jeex isaga saa looga soo jeexay.
Isagu wuu eegiba.
Haa.
Haye.
Saa looga soo jeexay. Ilmaha yar wejigiisa markaan saa u arkay ayaa waxaan gartay naagtana inuu qabo, ilmaha yarna uu dhalay. Laakiin waxaan ka fikirayaa xaggee naagtani joogtaa.
Subxaan Allah. Haye.
Maskaxdayda fikir bay ii dirtay, naagtani xaggee joogtaa.
Haye. Ninkaa ma celinaydin hablow? Ninkaa hadhow markaad xaqiiqsato waxaas oo dhan ma celinaydin? Yes or no? Ya. Haye.
Dabeedna halkan maxaad ahayd adigu walaalo? Markaas waxay igu tiri: "Naagtiisii baan ahay." "Xagaa joogtaa?" "Nairobi baan joogaa." Gurigaasaa ugu qabanaysaa, alaabta u taalo. Timahaasaa gacanta ugu feedhanaysaa. Kamaba qasnaba.
Haye.
Markaasaan ku idhi: "Imse sanaa isqabteen walaal?" Markaasay tiri: "Intuu halka Nairobi joogay." Inuu naa qabo kuu sheegay? Haa, uu ii sheegay.
Inuu adigu ku qabo waan ogahay.
Mm.
Adiguna haddaad i ogaatay barasho wanaagsan. Midna wadankii bay u joogtaa, weli boos baa u bannaan.
Saasay ku dhahdaa?
Haa, oo cad.
Waa runteeda wallaahi. Hee.
Markaasaan ku uri, adigu imika raalli ma ka tahay inuu tii saddex afaraad kaa daba keeno? Markaasay tiri, why not, haddii Ilaahay baa u baneeyay, hadduu dee ka helo, anigu aan qancin waayo uun ugu filnaan waayo booskayga booska hadhay, haddaan ugu filnaan waayo ha keeno.
Ninka maamulihii dumarku ahaa, maamulihii xaaslayaasha, maamulihii dugsiga muu hay marka horeba. Hee. Waxaan oo bahal isku mara. Hee.
Markaasaan ku uri, waayahay, suuliguu ku jiraa, ku soo celi.
Mm.
Markaasay igu tiri, hay.
Mm.
Sikinkiibaa waxa ii sawirmay, Cabdilqaadirow, waxa ii sawirmay ninkii hore, naagtii gurigayga uu keenay, sariirteeda waxay ku sameynayeen, noloshii naagtii gumaysanaysay. Waxaan isiri raaxaba adiga iyo inaad keligaa noqoto midha laguguma talagelinba.
Hee.
Haddii khaladkii aad islahayd ninkaasaad khalad ka gashood khaladkii saxday, weli dhibaatada ma ku daba socotaa.
Hee.
Taleefankii suuligu ka soo baxay. Waxaan ku idhi, kaal taleefanka, islaantaadi baa ku soo wacaysay. Maheblaayo waa tii wadankii joogtay. Markaasaan ku idhi, may, waa tii kale Nairobi joogtay. Markaasuu intuu yar naxay buu yidhi, yaa may kula soo hadashay, ma isbarateen? Markaasaan ku idhi, haa.
Bas barateena.
Haa.
Hee.
Markaasaan ku idhi, haa, waan isbaranay. Waxaad samaysaa la hadal oona gabadhaada imisa caruuray kugu haysaa? Markaasuu, ilmo yar bay dhashay hadeer.
Mm.
Markaasaan ku dhahay, hoo la hadal. Taleefankii buu qaatay oo iska baxay.
Hee.
Horta intaan fadhiistay ayaan intaan idhi waan ooyayaa, maradaydu qoyday.
Hee.
Waa ninkii labaad ee aan jeclaaday, waa ninkii labaad ee aan aaminay, waa ninkii labaad ee kalsooni siiyey.
Mm.
Waan soo kaxaystay, waan ku qarash burburay. Waan maskaxdaydu waxay leedahay go'aan qaado, ninkan maanta ku khiyaamay nolol kuma bahalkiisna, nolol dambe kuma siinayo qurux badan, celi. Qalbigayguna wuxuu leeyahay waa ninkaagii.
Hee.
Waa ninkaagii, ma ninkaaga jeceshahay ayaad celin karaysaa.
Hablo ma celinayda ninka? Waa celin lahaa waa qosolka.
Maskaxdayda qalbiga keebaan raaca.
Waan celin lahaa waa qosolka, ma celiyeen waa oohinta. Waan celin lahaa waa qosolka, ma celiyeen waa oohinta. Ku soco. Faadmo yaa tuuraya baas caawa. Faadmo yaa ku tuuraya waa yaa dabaan nooga yaa aragnay. Yaa. Waxaan baas ee Faadmo yaa ku tuuraya. Yaa waa. No. Take him back ah. Bal idin celise. Ha ninka ha celinina, ka xishooda. Ha celinina. Ee Faadmo ku aawe. Faadmo ku aawe. Take him back. Bal ku celise. Saasaa rabtaa inaad nagu ciyaartaan hadhow annaga miyaa? Ilaahu yaa nawaalin kuwaas. Hee. Faadmo.
Aduma intee aaday?
Watane. Nama maqashin yaa? Mm. Shukriga inta soo noqonaysa ad maxaad noo wadaa abbaay?
Wallaahi bilaahi talaa Faaduma cajib igu ahayd ba qisadeedii.
Waa Faadmo iska daayad, maxaad noo waday?
Aniga waxaan ii waday horta hore Ilaahan ka magan galnay shar iyo shaydaane xoogaa yar le aniga 2023 unbay qisadeeda noqoto waa la yaabay.
Mm. Carruurta iga qabo. Leefkaa la xidhaa, carruurta naga qabo. Carruurta naga qabo. 2023. Waan ku dhegeysan doonaa. Carruurta waa kuu joogtay. Ugaaso. Sariirtii waxaas. Mm.
Mayba fadhigii Taqaadirow.
Wale waa sariirtii. Sariirtii qaniyada joogtaa walaas.
Ala Cabdiqaadir oo
Ha.
Sariirtii ku qaadatay kuma dhigto.
baasha adkaatay saa noogu dhehaysay oo noogu waday. Aday qisadaad hal maalin nooguma sheekaysimay in adeero.
Walaalo ma dhegeysanta, waad igu cusubta laga yaabaa, 100 jeer baan ka sheekeeyey. TikTok TikTok 3 milyan oo qofaa daawatay, maad arkin qisada bastoolada?
Wallaahi dheh.
Part one, part two, part three.
Bismillah, sida biskoolada aniga waxaan kuu shaad Qaadir qisa baasheen Faadimo inkastoo noo dhamaystirto Faadimo waxeeda inteeda.
Saddex. Haye, muud galaa baya. Ku soco Faaduma.
Maskaxdu waxay leedahay ninkan nafkuuma hayo celi, qalbigu wuxuu leeyahay waa ninkaagii, waa kaa jeclaatay, waa kii ugu horreeyay shukaansiga ku baray, waa kii ugu horreeyay dhabankaaga dhunkaday.
Haya.
Waxaan sameeyaan garan waayey, waan fikiray. Uu ii yimi, dhinacaygu soo fadhiistay, wuxuu igu yiri wax kasta way dhacaan. Anigu markaan kuwa ku baranayay nin reer labaan ahaa. Si rag looma galo iimaad gelin, si rag loo galo iimaad gelin. Waad igu soo noqotay anigoo xaaskii hore furo xaaskii la qaba. Xidhiidhka adaa iisoo bandhigay markii labaad. Jacaylku adigu kugu dambeeyey. Waan kaa aqbalay. Haddeerna haddaan guursaday wax weyn maaha oo caadadaadi ku taqaanay un weeye, wax khaldan maan samayn.
Ha.
Anigu markii waxaan ku jeclaa, markii dambena adiga i jeclaa, jacaylkaagii baan kugu tixgeliyey.
Waa gartay, kumaba jeclaynba.
Haa, waayo jacaylku qofka bini'aadankaa hal mar buu soo maraa. Marka hadda saddex reer baa tihiin, afarna Ilaahay baa ii baneeyo, aayadda qur'aankaa sheegaysa. Waana kuu shaqeynayaa, waana kula noolaanaya, waana ku qabaya, xaaskayga baad ahaanaysaa, halkan adaa deganaanaya, taasi Kenya deganaanaysaa, ta kalena wadankii bay deganaanaysaa.
Haya.
Marka aqbal, waa inaad aqbasho. Haddaad wax iiga baahato maseertiri, waxaad iiga baahatana waan ku siinayaa, laakiin aqbal, isku day inaad aqbasho. Hadda ma aha waan khaldamay, hadda ma aha sax may ahayn, ma aha, waa aqbal oo khasab ah.
Haya. Qasab ku aqbal buu ku yidhi.
Markaasaan ku uri waaye aqbal buu igu yiri, isku day inaad aqbashid.
Haya.
Ilaahay baa ii baneeyey afartan inaan guursado, Ilaahay baa ii baneeyey, maa waxaan jeebkayga kala soo baxay.
Waa runtiisa, hablo maana run sheegayn.
Waaye baan ku uri.
Haya.
Waa sax. Haddii shalay markaan inan yar ahaa khaladkii aan kuu geystayba aad weli xasuusan tahay, anigoo ku guursaday oo kuu imi oo ku marxabaysiiyey oo wax kastood ku ilaawi karaysay kuu sameeyey oo ku soo kaxeeyey, aad weli xasuusan tahay. Dhib ma leh, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, xabadda kuu hadhayna soo guurso xaaji, dhib ma laha, waan aqbalay.
Ma aqbasha?
Haa, waan aqbalay.
Maasha Allah, raalliya soo wada qora. Raalliya soo qora, maasha Allah.
Shaqo uu dambeeyaaye. Waan ka kacay, shaqadaydii baan aaday. Maskaxdaydu way soo celinaysaa, way soo celinaysaa, way soo celinaysaa. Meeshii xafi immigrationkii baan tegey. Waxaan ku uri ninkaygii aan keenay waxaan rabaa inaan celiyo.
Yaa ka dhuunta, ka dhuumo, ka dhuumo, ka dhuumo rasaasta.
Maxaad la booday sadi maasha Allah lahaa. Maxaad la booday sodigii maasha Allah lahaa.
Saleebaano, xabadda ka gabo. Saleebaanow, waa lagu celinaya, ka gabo xabadda.
Hada isaga waan aqbalay baan ku uri, laakiin maan aqbalin.
Yaa.
Isaga waan aqbalay baan ku uri, laakiin anigu ahaan maan ma ninka igu le khaladkii 18 jir markaan galay xasuusan.
Faaduma, wadaa saa noo gelayo.
Anaa idiin geleeyay, ku raaxaysta.
War caawa qaar, war caawa sanba may soo dhimin sheeke, maxaa khaldan? Caawa raggi waa lagu socdaa. Yaa ku soco waaye. Bismillah, balaayaan heshay. Caawa balaayaan heshay wallah. Imisa gabadhaa taageersan oo qosolka inta taageersan gabadha, qosolka inta taageersan, inta gabadha ka soo horjeeda oohinta raggii aawa, oohinta ku booba, oohinta ha lagu booba raggii aawa.
Migrationkii baan tegey.
Waxaa 40 qof ee oohinta taabta. Laa ilaaha.
Waxbaaba la guursadaayo hadal wanaagsan baa lagu hadlaa. Haddii uu hadal wanaagsan ku hadlaa, walaa waan ka xumahay inaan sameeyo may ahayn uu odhan lahaa, been igumaa weelin lahaa, waan haysan lahaa.
Mm, mm, aya.
Laakiin isku day inaad aqbasho, shalad igu soo gashay adigaa shalay markaan kuu helanaa sidaa sameeyey, waad iska tagtay, waad iisoo noqotay, waan ku aqbalay. Tan isku day inaad aqbasho.
Saan kugu aqbalay u aqbal.
Okay. Laxabuu haaba laakiin. Hee, Muuse sabto. Annaga hadda maanta nalaguma qosleena. Hee.
Waxaa dhacday immigrationkii baan tegey in la celiyo ayaan soo saxeexay.
Hee.
Shaqadii baan tegey, off baan ka soo qaatay.
Waa garta.
2 bilood oo off baan ka soo qaatay. Intay qaadanayso celiskiisu ma garanayo markaa.
Hee.
Labadaa bilood maxaan rabaa? Again and again. Another one.
Ma bilowda. Again.
Laba bilood oo off baan soo qaatay.
Another law. Another one. 2 bilood another one. Subxaanaka yaa cadiim. Ragow, haddii another one laydinku badiyo yaaca, guryaha ka yaaca, waxbaa jira. Again on again haddaad aragto, ha isqancinin, carar, waxbaa jira. Haya.
Markaasaan waxaan soo iibiyey hilib, intanoo hilibaan soo iibiyey. Markaasaan jaray, markaasaan waray hiitarka ku waray, markaasuu xoogaa yar qalalay hiitarka markaan ku daaray. Markaasaan intaa milix saa u mariyay shiilay oodkac. Markaasaan timirtii intaan halkan laftii ka saaray uun filfil ku xashay, maxawash ka dhigay iyo subag oon halkan dhigay. Markaasaan sabiib soo iibiyey, markaasaan low soo iibiyey, markaasaan intaasoo cunto kala jaajaada kariya habeen kasta.
Mm, mm,
Markaasaan xabiib ka nag isku day, timirtan yar cun, oodkacan cun, subag ma laho halkan, subaga laguma cuno, beerku kaaga dhacay haddii kale.
haya. Mm, mm,
Caanahan cab, caano geel ayaan soo iibiya.
mm.
Noloshan day, noloshan kalena day, dharka mar baan soo xidhanayo, galab kasta ama galab dhaafaan koofeerka u tagaa, timaha saa u soo hagaajiso.
Goodbye, goodbye party weeye marka.
Haa.
Goodbye party. Yeah.
Caruurtaydii waan kaxeeyey.
Mm.
Guri agtayda ah oo gabadh faamilka ay lahayd baan geeyey. Aniga iyo isaga bes gurigii. Ku galgalo sidaa doonto ku galgalo.
Yeah.
Caruurtaydii waan kaxeeyey. Gabadh jaarkayaga ahayd oo aan faamil ahayn baan u geeyey. Aan ku iri 2 bilood baan rabaa odayga inaan caroos la galay, labadaa bilood ii hay.
Mm. Kumuu odhan markaa carruurtii aaway?
Waan u sheegay 2 bilood baan rabaa inaan jaanis ku helno. Taleefankana ha garaacin, naagtaadii wadankii joogtayna ha la hadlin hal waqti, tan kalena hal waqti, si inta kale inaga badan.
Mm. Mm.
Waan baxnaa,
Haya.
waan baxnaa.
Siga dhiga siga dhigaha qabatay.
Haa, waan baxnaa, waxaan tagnaa meelahaasaan soo waqti soo qaadanaa, dhey baan u baxnaa.
Mm.
Waxaan geliyey labadii bilood iyadoon dhammaanba horta ballantii u soo baxday. Laakiin waxaan geliyey nolol aanan weligii ilaabay.
Haya.
Maalintii layla soo hadlay ee laygu yiri xilligaasaa la kaxaynayaa, suuqaan geeyey, shopping baan soo iibiyey, kabahan iibso, dharkan iibso, kan kale iibso. Ilmahaa yaraa wadankii joogay boostan u dhiganaa, dharkan yarar u soo qaad.
Subxaan Allah. Waa Saleebaan oo la soo ambabixinayo.
Haa,
Ya, arrinkaa ma ku faraxsantihiin hablow?
haa.
Arrinkaa ma ku faraxsantihiin hablo? Caawa. War caawa maxay qosleen? La idinku dhufay. Haddaan sheeko dambe idinka dhegeysta caawa. Alla hay cadaab. Hee.
Markaasu wuxuu yidhaahdaa, alla kan yar ku yara qurux badan yahay wallaahi. Soo intaa ma jiro?
Mm.
Haa, soo qaad boostadan u dhigeena. Oo boostada markaan u dhignay mise sii soconaysaa? Dee wax yar. Lacag baan saa u dul dhigayaayo, hadday u badato 7 casho way ugu tegaysaa.
Mm.
Markaasuu dhahaa waayahay, kuwan yar noo soo qaad, kabahana ugu soo dar.
Mm.
Markaasaan cadarkana u soo qaad, gabadhaada ugu sii darne. Waxaan koo shopping baan u soo iibiyey. Boorso guriga taalay ayaan dharkiisii ugu guray habeenkii. Subaxnimada la kaxaynayay. Habeenkii horta hurda ma jirin.
Mm.
Subaxnimadii dharkiisii saa u cabeeyey oon ugu guray. Cuntada saasaan ula daba socday. In yar markuu fadhiistaba hoo cun.
Habeenkii waxay socotay marka again and again.
Another one.
Another one. Waa markuu Maraykanku ma xasuustaa berigu Maraykanku Ciraaq galayay. Habeenkii diyaaradaha uu gelinayay.
Haa,
Ma ka daawanayseen CNN t Al Jazeera?
saasay u duqeynayeen.
Diyaaradaha duqeynayay. Duqeyntii oo socota caawa. Hee.
In yar markuu saa u fadhiistaba cuntada waan la daba socday.
Mm.
Ma timirtaan ku siiyaa, ma caanahan ku siiyaa, ma oodkacan ku siiyaa, ma hilibka, ma kalluunka, wax dalbo.
Mm.
Maa seexan habeenkii ila waxaan ogahay aroortii baa la kaxaynayaa. Ma daashay? Allah keen kuu masaajeeye.
Mm. Mm.
Sodigii xabadiisa afraadna ay ku soo socotay, maxaad sodiga inanka yar ahee afarta dumara raba inaad guursado masaasada afar kula tonkaasu isa sii xaxawaajiya, istiilaa, sii jimicsadaa.
Miyaad daashay? Maya, ma daalin.
Ka daalay. Markaasaan ana caanaha iyo sharaabka iyo afakaadhada la daba socda.
Hee, ku celi ceeb ma keentee.
Waxaan ku idhi
Yaa.
Aroortii baa markay ahayd ilaa 10kii subaxnimo.
Faaduma, intaan halkan gaarin. Maxaad ugu odhan weydaa? Maxaad ugu odhan weydaa Cali cad galay caana ka macaan? Hooyada waa xasanada, aabbaha waa jar, adigana kuu faya, aniga waa raaxo.
Haddaama wax kalaan leeyahay.
Yaa.
Wax kalaan leeyahay hadda.
Cali cad galay caana ka macaan.
Haddaama wax kalaan leeyahay.
Sheekada ma maqashin horta, ma idinka sheekay weli? Cali cad galay caana ka macaan. Haye. Ku soco.
Halkii baa waxa dhacday inaan aroortii 10kii marka ahayd kiyo daalan miskiin oo far la qaad far uun saa u qaadi karay oo tacbaana oo dhammaaday oo silcay oo biyihiisa iyo balanbalkiisu karay oo saa u kala qalalan
Haye.
ayaan saa halkaa fooda baan saddex jeer saa uga dhirbaaxay. Markaasuu ii soo kacay, wir hee, maxaad ii kicisay xabiibti? Markaasaan ku idhi, maxaad ii kicisay xabiibti?
Yaa.
Markaasaan ku idhi, waxaan kuu kiciyey iskuulkii ciyaalka laynaga raba emergency dharkan xidho. Kumaan odhan xitaa boolis baa daaradda kuu taagan. Shandadiisii booliskaan u ag dhigay.
Subxaan Allah. Haye.
Dharkii buu xidhay oo muxuu ahaa emergencygu? Aabihii hooyadii baa la dhaqso dhaqso carruurta dad deg deg aan ugu tegi weyno ilaa aabaad u qoran tahay. Halkan waa inaga isku qornay, dhaqso xidho xidho. Markaasuu xidhay. Imuu odhan goormaan carruurta dhalay, imuu odhan goormaan aabba u noqday, imuu odhan wadanka waxaan ku keenay carruurteyduna inay carruurteyda tahay isaguna ninkaygii yahay. Dharkii buu xidhay. Dharkii markuu xidhay oo kabihii xitaa soo qaaday halkan uu keenay qolka. Oo kabaha maxaad halkaasaan ku xidhnay? Xidho xidho xidho, waqti ma haysanaa, dhaqso, daqiiqad baan haysanaa. Oo kabihii xidhay oo aan saa shanla iyo timaha saa uga marmariyey, anaa u dhaashinay, waxaan is leeyahay yaan la odhan meel diifu ka soo kacay. Kareemkii saas wejiga ugu mariyey, cadar yar halkan yaaleen bif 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 kaga siiyey. Waan ku odhina keen. Saada u soo baxay mise laba ninoo boolis halkan taagan warqad haysta. Hallow waa lagu yiri.
Come here, bitte. Kannst du hier kommen? Go. Adkaa tahay.
Ha.
Balaaya caawa nagu dhacday.
Markaa
Caawa habluhu si fiican buu seexanayaan. Caawa inta sheekooyin dhegeysanaysaan caawa ugu farxad badantihiin. Haye.
Markaasuu saa ii eegay. Markaasaan ku uri, xabiibi, gabadhii magaranaysa Nairobi joogtay indaraad cadarka u soo iibinayay, boorsadanaan cadarka iyo dharka ilmaha yar wixiiba ugu riday, Nairobi markaad tagto igu salaa.
Maxaa dhahday?
Waxaan ku idhi, xabiibi, gabadhii Nairobi inoo joogtay dharkii daraadaan u soo iibinaynay ilmaha yar iyo cadarkeen u soo iibinaynay boorsadanay ku jiraan iyo dharkaagii waxaagiiba, markaad Nairobi tagteed gabadhii u tagto igu salaan, salaan buuran iga gaadhsii. Markaas wuxuu leeyahay, maxaa tidhi, maxaad leedahay? Markaasaan ku or or raac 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 raac, diyaaraddii baa kuu taaganay, igu salaan ciddii oo dhan igu salaan.
Subxaan Allah.
Isagoo saa iisii eegaya saa oo yaaban oo indhuhu say u waawen yihiin, say u cascas yihiin, xal oo dhan qaadirada hurda la'aanta ku dhacday. Haba tagay hadduu seexan lahaa xalay. Lugooyada xalay u geystay ayuu baxay. Halkii buu dhaqaajiyey. Taleefonku iga soo wacaa, miyaan ka qabanaya? Caruurtaydiina gabadha baa ii haysee. Intaan madbaxa tegayon caana yar iyo kabajin yar isku soo darsaday qac ka siiyey baan bustaha hoosta ka galan. Markaasaan idhi alxamdulilah, anuu doonay inuu midbaa ciro hore iga soo saaray, dhinaca kalena daanta kalena ciro iga soo saaro.
Haye.
Waxaan seexday hurdadii dhidirka shilinbaaridii shalay dhalatay baan kaga dhigay. 10kii hurdadaan seexday. Salaadii duhur iyo tii casarba way igaga tagtay. Maqribkii baan kacay.
Haye.
Maqribkii markaan kacay ayaa naagtii buurnayd ee igu lahayd afar baa loo baneeyey. Tii saddexaadna haddaan dee anigu booska u buuxin waayo, dee waa caadi, waan ogolahay, Ilaahay baa afar u baneeyey. Innagana barasho wanaagsan igu lahayd ayaan garaacay.
Oo lambarkeeda hayay.
Mhm.
Isug dhacday.
Mm.
Halkiibaa waxa dhacday, tii baan garaacay taleefankii, intaan saa usoo qabsaday taleefankii kubadiinka saaran barteydii ka kicin baan garaacay. Markaasuu igu tiri hallo. Markaasaan ku idhi dhegeyso, xaajigaagii wuu soo socdaa kow dheh.
Hee.
Haddaad kusoo heshiiseen naagta, markaad halkaa ay ku geyso naagta fur, oo markaad furtana aniga i kaxee, aad kusoo heshiiseen. Anigu nooca la gaada ma ihi, anigaa filimadaa degi jiray.
Mm.
Markaa waxaa samaysaa, uu kuu soo socdaa, diyaaraddu kuu soo saaran yahay, waqtiga noocaasna uu kugu soo beegan yahay, casho iyo qusii karso, quraac iyo qado xilliguu kugu soo beegan yahay waxay kuu tahay.
Mm.
Markaasay tiri yaa, markaasaan ku uri kuu soo saaran yahay, weliba goo aan baag lahayn baan usoo jaray, hayso, adiga ha kugu filnaado.
Mm. Mm.
Ta saddexaadna ah, tii labaad baad hadda u noqonaysaa, ta saddexaad iyo ta afraadna u guur usii diyaari.
Mm.
Taleefankii baan ku dhigay. Taleefankii markaan ku dhigay buu tegey.
Mm.
Shaqo ma haysto, anigaa biilayay, reerkiisii wadankii joogay anaa u biilayay. Halkan wuxuu ila joogay 3 bilood ma dhammaystirna.
Mm.
Noloshii aan u dhisay isagaa iska burburiyey.
Mm.
Meeshii markuu tago Nairobi anigaa keenay shalay, markuu tago xitaa lacagu kaga sii gudbo ma haysto. Meeshii buu tegey, tii buu u tegey, waa la islaayay, wax la cunay le ma jirto, ilmihii waxay siisaa ma jirto.
Mm.
Waxay noqotay inuu haddana dadkii meesha joogay uu ku yiraahdo ii dira wadankii, ii dira. Naagtii waa la islaayay, awalba labada xaqdaro ku heshiisaa xaqay ku diriraa.
Mm. Hee.
Warqadii buu siiyey. Warqadii ah la iga soo qaadan kuuri macalinkaygu awalba macalinkaygii waa khalad baa ii geeyey.
Mm.
Warqadii baa muddo ku dheganaa, warqadii ha iibsata buu yiri, ha iisoo sheego baan kuuri intaan ka siisanayo.
Mm.
Wuxuu igu yiri 10,000 ha iga siisato saddexda dalqadood. Saddexdeeda dalqadood hadday rabto inay isu raacaan 10,000 ha iga siisato. 10,000 baan u diray. 10,000 markaan u diray warqadaydii iisoo diray, waan idhi raxmadi furan, laakiin waan jeclahay, weli waan jeclahay, laakiin
Yaa.
Laakiin jacaylkiisii baan la noolahay.
Soo cesho walaalo macaan, maasha Allah, way soo celinaysaa miyaa? Mm.
Jacaylkiisii baan la noolahay. Waxa ii sawiran noloshiisii, waxa ii sawiran weliba labadii bilood ee aan celinayay dee nolosha aanu galnay innaba caadi ma ahay. Waxa ii sawiran yaa kulaha soo idinkii faraxsanaa waxaa la xanaaqday. Waxa ii sawiran noloshiisii, waxa ii sawiran jacaylkiisii, waxa ii sawiran qosolkiisii, waxa ii sawiran waa ninkii ugu horeeyay shukaansii baray.
Hee.
Naftu waxay tiraahdaa ma wacdaa oo xaaladda intaad dejiso xaajigaaga ma u guurtaaba adigu intaad halkaa xoogaa business ka samaysato.
Maasha Allah, hadda war farxad la sheegaysaa walaalo, war farxad la sheegaysaa.
Naftu waxay tiraahdaa naftu waxay tiraahdaa maya, Masar ma keentaa intaad ku noqoto ninkaaga, Masar ma keensataa, Masar ma la degtaa, wadankii waxba ha tegine.
Mm. Mm. Maasha Allah. Hee.
Marba qalbigu waxbuu ileeyahay, maskaxdu laakiin markasta maskaxdaasi caafimaad qabta u fikirta, maskaxdu maybay ileedahay.
Mm.
Qalbigu laakiin markasta wuxuu ku farayaa waxaad jeceshahay.
Mm.
Qalbigu wuxuu leeyahay Masar la deg, wadankii tag, halkan business ka samayso, ninka soo cesho, sidan samee, sidan. Sidii uu ahaa ayaa waxaan isbaranay dhakhtarkii ilmahayga yar dhakhtarkiisii oo Soomaali ahaa. Dhakhtarkii baan isguursanay.
Qasaalada wareegta.
Dhakhtarkii waa kii saddexaad lugaha inaad soo wado, waa kii saddexaad.
Warii qasaalada soo qora marka waaye. Qasaalada wareegta.
Haddana kulaha haa dee inan yar baan ahay, calafkii unba iga xumaaday mooyaane.
Mm. Hee. Manogto. City Manogto.
Dhakhtarkii baan isguursanay.
Mm.
Dhakhtarkii haddaanu isguursanay sho macalinkuba waa shimaa, waxba ma dhaamin.
Kow. Adiga adiga midba midku ka dambeeyey marba midba washma noqonaya miya?
Hadda unbay
Adkaata.
Sho macalinku meesha waxba kuma hay.
Mm.
Wixii aan ku sii xeeqay again and again and other wantaa hayaan la xiiqay aan biyaha iyo caanaha iyo oodkacay timirta la daba orday.
Hee.
Waxbaa igu dhacay. Dee doctoorkii waxaan ku uri doctoorka jacaylkumaan guursan ee laakiin isku guursan nolol la wadaag baan u guursaday.
Subxaan. Mhm.
Doctoorkuna af gaaban oo miisaaman oo jacaylkii romantiga wax ka yaqaana ayuu ahaa.
Mm.
Wadanka ku koray, wax ku baray, wax ku bartay, ka shaqeeya, dhaqanka wadanka haysta.
Mm.
Wuxuu igu yiri laba caruuraad haysataa, laba caruura markaa isagu muu soo guursan laakiin nin weyn buu ahaa.
Mm.
Laba carruur oo kalaan dhalaynaa, khalaas afartaa carruur mustaqbal u sameynaynaa.
Hee.
Ilmihii koowaad baan u dhalay, ilmihii labaadna waan u dhalay, khalaas stop garee buu igu yiri laakiin nolosha aan ku jiro, jacaylka aan ku jiro, romantiga aan ku jiro, nololba hortiis maan soo arag. Ilaa haddana doctoorkii baa i ag fadhiya. Macallinkii mararka qaar markaan ka naxo waxaan u diraa kii caruurtayda dhalay ee waagii sidii ii galay oo xaaladuhu jeexjeexeen ee noloshu sidii u silcisay, cafis buu isoo weydiistay, waxtarna wuu isoo weydiistay.
Mm. Mm.
Ma cafin lahaydeen hablo, waxse ma tari lahayde?
Iska caf, waxba ha tari laakiin balaayada.
Fiin balaayaa ku dhacday.
Haa bay dheheen.
Bal soo qora.
May waa qosolka, haa waa oohinta.
Yes.
Waa haa waa oohinta. Mm. Waa is erinayaan.
Is eryanaya walaahi.
Mm.
Haaba haabay u batee, haabay u batee. Okay. Kii waan cafiyey, waan saamaxay, waa caruurtayda aabahood.
Mhm.
Naagtii waxba umay dhalin, labadii caruuraha wax ka dambeeya buu dhalay.
Mm.
Balwad buu bartay, wuxuu iska noqday qof iska qayila, gurigii iska gala, iska nool, dukaankii yara tagsigii yaraa waa ka baaba'ay. Wuxuu soo weydiistay inaan wax taro, wuxuu soo weydiistay oo kale inaan cafiyo.
Mm. Mhm.
Waan cafiyey si kal iyo laab oo walaaltinimo ku jirto, maadaama aan noloshiisii markaan ka baxay anigu nolol hadda qurux badan aan ku jiro ayaan u saamaxay. Waxna waan taray oo lacag baan u diray, Turkigaan keenay, Turkigaan ka soo kaxeeyey, qaaradda Yurub baan soo geliyey, nolol qurux badan buu samaystay, uu shaqaystay, gabadh buu guursaday, hadda ilmihii saddexaad isagana loo dhalay. Labadeeda maaha ilmihii saddexaad. Fareen baan nahay.
Adaaba Turkiga ka soo qaaday Yurubka keenayba.
Ila soo hadla. Yurub keenay, waayo caruurteyda aabahood weeyaan.
Maasha Allah.
Ha, waa caruurteyda aabahood.
Mm. Mm, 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 mm. Maasha Allah.
Wax fareen baan nahay oo ila soo hadlaa sikin kasta. Caruurtiisii ugamaa sheekeen xumaantiisii. Caruurtiisu way la hadlaan, daqiiqad kasta way la hadlaan, way u tageen Yurub, way ugu tageen, way soo arkeen, way ka soo noqdeen. Nolosha laakiin hadda aan ku jiro nolosha nolol ugu sarreysa weeyaan.
Mhm. Hadda way ku bilowmatay.
Sheekada haddun bay bilaabantay, haddun baan xuduudaha xidhnay.
Mm.
Sheekadaasna walaal baa iisoo dhiibtay qolkay ku